Ururka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen u qabtay 12 arday oo xifdiyey 145 xadiis oo saxiixa. Ardayda xifdiye xadiisyada ayaa waxaa ku soo dadaalay oo wax soo baray hablaha ku midoobay u shaqaynta dacwadda iyo soo saarista bulsho bedqabta ee ururka Alhuda. Ugu horeyna waxaa munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, arday iyo martisharaf kale ka hadlay guddoomisada ururka Alhuda, Xaawo Maxamuud Warsame, iyo Saamiye Axmed Warsame oo ahayd macalimadda wax soo bartay hablahaasi.
Ururka Alhuda, saan hore uga dhawaajinay, waxaa la aasaasay 2018. Waa qeyb ka mida Ummahaatu Dacwo ka mida uun. Wuxuu ka kooban yahay saddex tiim oo qeyb ka shaqeyso dacwada, samafalka iyo tacliinta. Ugu horeyn waxaan u hambalyanayaa oo runtii maanta xafladan loo qabanayaa arday axaadiis xifdiday oo macalimiin ka mida qeybta tacliimtu ay xifdisiisay. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, insha Allahu tacaala guulo badan baan idin rajeynayaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan faahfaahin ka siiyo ardayda maanta soo hor fadhideen xafladeena kasoo wada xaadirnay. Waa arday muddo 2 bilood ilaa iyo 2 bilood iyo badh soo waday xifdinta axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiisyadaas oo tiradoodu ay dhan tahay 145 xadiis, 145 xadiis oo sida loo kala xifdiyey kutubta laga xifdiyeyna ay ahaayeen 40 xadiis oo 45 xadiis, amba sida kutubta qaar qoraan 40 ama qaar qoraan 50 xadiis oo Arbaciin Nawawi ah, iyo 100-ka kale oo miatul xadiis ah. Ardaydii markii hore lagu bilaabay waxay ahayn dad aada u tiro badan oo ilaa 30 ilaa 40 gaadhaya. Markastay kala tagaan waxaa soo hadhay 12-ka qof oo si fiican u xifdiyey axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Imtixaankii alxamdulilaahi natiijadiisu aada bay u fiicnayd. Ardaydu waxay ka keensadeen natiijo yacni sare oo iminka lagu wada qiimeeyey, shahaadooyinkooda loogu wada qoray. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu ka qayb qaadano sidaynu kor ugu soo qaadi lahayn axaadiista nabigeena sala Allahu alay wasalam.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay ayaa soo bandhigay xadiisyo kala duwan oo ka sugnaaday nebigeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم، قال لي: يا غلام، إني أعلمك أربع كلمات: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجد تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك.
Can Abi Hureyra, Abi Hureyra waxa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala Allahu, Allaha amaano, calayhi korkiisa, wasalamaha nabadgeliye, ina Allaha, Ilaahay, tacaala korahaye, qaala wuxuu yidhi: man caada lii, qofkii la dagaalama, weliyan, weli aan anigu lahay, faqad xaqiiqe adantahu, waxaan u diyaariyey, bilxarbi, dagaal.
ما هو حديث الذي ذكر فيه فوائد الوضوء؟
الحديث الذي رواه عثمان بن عفان رضي الله عنه وأخرجه إمام مسلم في كتابه، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظافره.
Bismillaah. Walaalayaal, waxaa inoo sheegtay walaasheen inuu xadiiskan uu warinayo Cuthmaan bin Cafaan, uu nebiguna ku yidhi: mankii tawada'a, weesaysta, fa axsinu, hagaajiya, alwuduu'a, weesada, kharajad, way ka baxaan, khadaayaahu, gafafku, min jasadihi, jidhkiisa, xataa ilaa iyo takhruja, ay ka baxaan, min taxti adraafihi, cidyaha hoostooda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caashe Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka Ummahaatu Dacwa, aqoon-yahano, waalidiin iyo hal abuuro, kuwaasi oo u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay.
Xifdinta xadiiska keliyana ma ahaane, qur-aankana way xifdiyeen. Intaa goor iyo intaa goor baa xaflada loo sameeyey. Insha Allah wayna halkaana kasii wadayaan. Markaasi waxaan leenahay inta kale inay ku dartaan, ku daydaan oo ay uswo u noqdaan, oo yacni waa gobolka dhana intaa la ega intaa yara dhowr iyo tobanka hablood anay noqone maalinka maalinka ku xigta, Ilaahay idankiis, biidni Illaahi albaari, inuu hoolkan iyo meelaha kale la midka hiba ay u qaadi waayaan ay buuxiyaan ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Dhammaanteenna waxaanu isu wada dardaarmaynaa, yar oo weyn, rag oo dumar, inaynu noqono dad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku faana oo barta oo gacmaha isu qabsada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in ay maanta habluhu xifdiyaan 140 xadiis. 140-ka xadiisina aysan ahayn wixii ugu dambeeyey ay xifdiyaan, ayayse tahay horaanta ama barbilowga ay xifdinayaan axaadiista. Maadaama qofka kuliya shariica wa daraasaat islaamiya haddii uu dhiganayo ama maxadka uu dhiganayo amaba uu ku dhex jiro culumta shareecada inuu barto uu doonayo, Laabudda waxaa laga maarmaana inuu wax xifdiyo. Aad baan idiin dhiiragelinayaa runtii maxadka iyo waxa inta ku xiran iyo umahaadkaba aad baan iyagana u salaamayaa.
Hablihii la danayni jiray, runtii la daryeeli jiray, jidhkuna u dibaaxan jiray, qalbiga laga dooran jiray, dhibtana loo diidi jiray, inaan loo diirnaxayn, kuwaan dadka ugu jeclayn, raggii door noo ahaa, dadkooda dad dartoodana aanu nimi inayna dulminahayaan, naftana naga duuliyaan, xumaan nala doonayaan, sidii cadow noo dilaan, dabaqna naga soo ridaan, kufsina nala daba socdaan.
Hablo weeye xulanoo xishood iyo aqoon loo wanaag loo xariiqo, xumaatana ka dheero, xaqiiq loo mashxarade.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoona ardaydii u sarraysay ee imtixaanka kaalmaha sare ka galay la siiyey abaalmarino, halka maamulka iyo macalimiintii wax soo barayna la siiyey hadyado iyo weliba shahaadooyin sharafa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.